Masaakiin oon dadka dhiban baa naag loo keenay si marka ayaga loo biyedeejiyo. Naagta waxay tiri way guursadeen, ilma iga dhaleen, waan igu inkireen. Video YouTube-kii Asad Xaajiyow oo 2.5 million, waa Soomaaligii ugu horreeyey ee 2.5 million haysta waay, oo asoon dadna caayin, qabiil critical garaynin, cidna waxayn. 500,000 isla habeenkii bay degtay. Dagaalada aad fahmaysaan, dagaalkan waa dagaalka la yidhahda lagula dagaalamo. Dagaalka muxuu ahaa? Ninkii indha ahaa, Star War baa le. Star War ma fahmi kartaan, waa dagaalka xidigaha. Star War baa la maahan dagaal dhow oo fudud oo annaga aan samayn karna maaha. Dagaal ay dadka igu fahmi karaan maaha. Star Warka qofka aad la gasho waa dagaalka xidigaha. Kabacdi ilma Xaajiyo walaalkood bay soo direen inay laaluushna bixiyaan, gabadhina xaal siiyaan, kabacdina ay saa inta labada malyan ay ku badbaadaan. Star War baa laacay, dagaal lagu dagaalamaya. Wixii beenta ahaa iyo luuqyadii way soo dhammaatay. Haddaba marka waxaan la ilmaaday rayaalow, rag waaweyn oo wax fahansan baana, ummad baana na sugaysa oo maanta mas-uuliyad naga saarantoo na daawanayse, yaynu noqon dad dad ammaanaye. Waxaynu rabnaa ninkaasi waxa ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, waxa uu ka cabanayo, waxa uu maanta helay, inaan halkaasi gobonnimoa u falanqayno oon bahasha halkaa u wadno. Laakiin ummadda inaan ka dhigno waxaan bulcan baacuuran oo wixii ciyaalka yararka ahaa iyo intaan ka dhigno dadka aan dadka maskaxdooda ku ciyaarno oon cayna ceeb wey. Duqbilow, soo dhawow arrimahan ka hadlay Fahan baashana la qabso.
Cali suga. Anaa soo dhawaanaya inaadar.
Soo dhawaad maanta baasha.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Iigaadina yaa ninka hadlaya.
Aarka Puntland weeye inaadar.
Siida siida.
Waan salaamay. War waxaan ku dhahay ninkaa dagaal adag baa lagu qaaday. Ma fahantay? Nimankan dagaalkoodana wuxuu ku bilaabmaday waxa weeye Toronto ka bilaabmaday, Cumar iyo Askalaaji, ma fahantay? Ninka Askalaaji ninkaa waa daba dhigtay, dadkii dhan waa usoo raacay, adeerkiisna wax lagu fariisiyey wax kale maaha. Ninkan waa nin reer mahada moogta, waa nin laandheeraah. Waxaa ninka fariisiyana waxa weye waa ninka ah ee mataqaanaa Muumin oo Ciise Maxamuudka ah oo Askalaaji ilmaadeerta yihiin baa loo diray waagii. Marka markuu leeyahay aniga adeerkay waxa weeye waana la fariisin rabaa, waa taa dagaalka, ma fahanti?
Jeer baa la saaray Yasin Cabdisamad ahaa adeerkay, wil jeer baa la saaray, anna waa la fariisin rabaa.
Ninka Fariisiyana ciidanka watana waa ninka Muumin oo Ciise Maxamuud buu ahaa, ma fahanteen? Marka ninkan waxa weeye waa nin dagaal badan lagu qaaday oo haddaa markii oo Jarmalka kusoo degayo elboorka inta la tegay baa baasboorkiisa la dhigay oo la yiri ma soo degi karo ninkan, ma fahanti? Yurub dhan waa laga baacsaday. Ninkaana de waa nin xinyaa la qabtayoo dee ninkan hadda dagaal buu wadaayo, ninkaa hala diriro, waxa weeye cadkiisa meel cad ha soo dhigto, ma fahanteen? Dagaalka la
Yaa la dagaalamay ninka? Bal dadku caawa wax la qariyay ma yaallaane. Meeshan caawa waa qolka Cafar Cabdaajiri.
War aniga dhegeyso, waxa qarinaya ma jirto anuu nin in ma jirteenahay, ma fahantay? Dagaalka waxa weeye waxa wada waa ninka Iskalaajiya iyo ilma adeertiis baa loo soo adeegsaday. Ninkan lacag buu ku bixinayaa ninka ah Askalaaji, ma fahanti? Ninkaasi xiniyaa loo qabto. Ninkan Toronto isku dagaaleen, dagaalka ugu horeeyey ee labadaa nin isku dirireen ee Toronto ahayd, ma fahanti? Elmatombe ee Toronto ahayd, Canada ahayd, ma fahanti? Marka ninkan waxa la diriraayo waa ninka Askalaajiya. Ninka Askalaajiya ninka baa la diriraayo, tolkiisa dhan buu soo adeegsanaya, kullina waa uu kabta Ayuubka aragtay.
Arkow tolkii marka ma hogaamo layska awr layska hogaansanayo ba?
Maanaa naqaanin adeer. Tolkiisa ninkaa waa nin aan dheeraa, nin reer mahada wey, ma fahanti?
Warkaas sax ma noqonayo marka. Maya, ma Cumar Maxamed dhexdiisa ninkaas horta meesha u weyn oo hadda dagaalku kaga socda waa Cumar Maxamed dhexdiisa.
Miyaa wax loo qabanaya wax kale maaha inaad Dee haa, dee Cumar Maxamuud dhexdiisii weeye, ma fahanti?
Xaqiiqada jirtaa taasa.
Cumar dhexde waa lagu adeegsanayaa.
Marka Iskalaaji wadda marka Cumar Maxamuud gashay haddaanu helin ma dagaal kuma qaadi karo, ma ogta?
Dee muxuu ku galayaa? Dee kabta Ayuub yuu qabaa gabadh Ciise Maxamuud uu qabaa, Iskalaajin maadeer weeye, soo moog?
Ha, maya, isbahaysi kale oo ninkan waa laandheer, waa nin reer mahada.
Marka dee dagaalka ninka saasaa lagu soo qaaday, ninkaasna waa nin wax
Marka laba hadduu isku darsado dadkan waa
Marka Arka u kaadi ha dhameeyo.
dhacsanaya, ma fahanti?
Arka u kaadi, waa ku siinaya, ha dhameeyo, rabshaan siinaa, anna inaan hadlaan rabaa. Waxaan hadda waxaan ka hadlaynaa wiilka hadalkiisii iyo warbixintii ka soo baxday.
Ninka dagaalka lagu qaadana Ninka dagaalka lagu qaadana wax kale maaha, ninka in mataqaanaa xiniyaa la qabtay, ninkiina xiniyaha waa la qabtay.
Sida
Dee haddana dee nin Cumar nin istaagaya maaha ninkaasaa oo aqaan, ma fahanti?
Ninka waa la qaawiyey already, waa la qaawiyey ninka already.
Haa, marka nin istaagaya maaha, nin aarsanaya wey Cumar, ma fahanti? Nin istaagaya ma aha, nin Cabdullaahi Yuusuf kasoo jeedo weeye oo adeeru yahay, ma fahanti? Dee ninkaasna dee tolkiisaa loo adeegsaday si kale. Ninka waxa weeye xiniyaha looma qaban, ma fahanti? Tolkiisoo dee baa loo adeegsaday.
May qolka shaashada garaacaan.
Ninkaasna
Ninkii waa maqan yahay.
Ninkaasna waxa weeye dee waa nin aarsanayo, Soomaali weyn buu wataa, reer Mahad buu saaran yahay, labada xiniyood intaasi la egyihiin, nin aarsanayo weeye, xiniyo leh. In adeer ha ku socdo baa tiri.
Marka Damage intee la eg buu gaarsiin karaa marka nimankaa hadduu hadda dagaalkan uu galo?
Wax badan buu geysan karaa, wax badan buu geysan karaa. YouTubekiisa keliya dhulka la dhigo keliya ku filan, ma fahanti? YouTubekiisa dhulka haddii la dhigo muxuu helayaa Askalaaji? Deniga aragtay Garoowe waxa weeye deniga aragtayba muxuu ftada ugu wataa? Wax kale maaha. Askalaajina dadku waxa weye waa taagaa runta haddii laga hadlo, ninka wuxuu wax kale loogama cararayo, ma fahanti? Ya dadku wuu taagayaa baalkaas. Waxa weye ninka sida looga sheegayo waa wax cad weye, ma fahanti? Oo Cawaalo cawaalaba see dadka dhan see uu galay, dadkii la diriray soo arag. Cawaale waa taagaya, Faysal Xabaaji mee? Ya dadkii dhan la diriray mee maanta? Sheeg.
Waad mahadsantahay. Marka aad waa kuu soo noqonaa, waxaan siinayaa rabshaye Mustabax.
Iga hormar, iga hormar, iga hormar. Waa ka horsana, iga hormar.
Waa aad baa mahadsantahay, Maxamed Cali. Horta warbixintaada nin waa dhegaystay, nin intaan aniga qaadan aarka uu sii daa inaad cabaar baa lagu celcelinaya aarka.
Inaadeer horta.
Hadal inaad.
Horta haa, waa maya Duqbal, waa mahadsantahay inaadeer gacali, adiga khiyaarta kaleba. Bahasha horta hal meel haanta guntay ka tolantaa baa layi. Nihow, anigu midda fikirkayga aan qabaa waxay tahay dagaalku marna waa siyaasi, marna waa dagaal dad shakhsiyaad iyo guruub u dhexeeya. Marka laba arrimood anigu in layshuwiyo ma aaminsani. Allaaniska guud oo siyaasadda ah oo mar madaxweynaha Deni lagu soo darayo anigu ma qabo, oo maamulka ah. Laakiin in adeer xaflado iyo wax noocaas dadku waa loo kala fara dhuudhuubaan karaa.
Seena maamulka U soo gelayna haddiiba Siciid Cabdulaahi Deni uu xigsanahaya ninka la yidhaahda Iskhilaaji, Cumarna aan loo ogoleen.
Adeerka Yaasiin Cabdisanfiri, adeerka Yaasiin Wiljeer baa la saaray.
Adeerkiina xabad lala dhacay.
Wiljeer baa la saaray, ninka saarana Ciise Maxamuud yahay.
Maya, inaa adeer
Ninka saarana Ciise Maxamuud yahay. Bal arrintan miyaadan adigu arkiintaa midda ayada, walaal, adoo raalliya?
Maya, Maxamed Caliyo walaalle, iisug, waan u imanayaa midaada. Duqbilow, walaalle, horta maamulka sidiisaba dad baa u shaqeeya, waynu ognahay. Siisa maamul u shaqeeyana hadda ninaan u sharaxayo mateedo, nin iga aqoon badan baa tahay. Micnihii dadka markaas madaxtooye jooga oo xafladaha maamulada diyaariya ama dhowaanshaha fanaaniintu ay maamulada u kala dhowaadaan, dadka madaxweynaha ku xeeran weeye. Adu qaabka rabtoba ha ku yimaadeen. Arrinta ninkaana, ninkaan waa nin reer Mahad ah. Reer Mahad markuu yahay, ninkan laba masalaa lagula diriraya. Anigu sida fikirkayga ah waxaa lagula diriraya dee ninkaan isagoo lafweyn ah. Ninkaan hadda dadka ay sheegaysaan waa Yamyam iyo Qadaad Weyn. Anigu aqoon uma lihi ninka hadda ay sheegaysaan, anigu hadda aqoon uma lihi. Isagoo hadlayana marka qofka biniaadamkaana wax qiyaasan karta dee annagu cilmi qayb lima nihin. Wax qiyaasan kartaa markuu
Iskhilaaji waa nin fanaan oo caana. Arko.
Waa nin fanaana caana, laakiin fanaannimadiisa aniga waxba iima dhaafaan dee. Been anigu ma rabo inaan falanqeeyo, moogta oo xaqiiqaan rabaa inaan ka hadlo. Laakiin inaan dee ninkaa YouTube ka arko isagoo hees qaadaya oo weliba nin cod macaan oo heesa fiican, anigu intaa uma dhaafi karo. Laakiin haddii uu kuba jiro ka soo qaad, isagoo kuba jira ka soo qaad, ninkaa siyaasadda lagula dagaalami karo waa booska adigu aad joogto ha iman. Soomaali intaasay ku dagaalantaa, geelna way kala dhici jirta. Marka maanta nimankan geel isuguma jiro, geel ma kala dhicin, laakiin dee waa boos riixasho. Boos riixashaduna waxay ku imanaysaa ninkan hadduu xiniyo iyo baawar badan kugu helo iyo dhaqaalo iyo dee reerka uu ka dhashay markii laysu fiiriyo intaas, ninkaas in dee aanu madaxa inay ku soo qaadin ah. Isaga laftarkiisaa sheegay, kuwa ila dagaalamaya laftarkooda waa dhiban yihiin buu yidhi. Halkaa laftarkeeda waxbaa ku jira, macnihi kuwa maxbuusnimo loo haysto sida askartii Gooja Cadde lagu qabsaday oo kale ah baa jira, oo isagana dagaalka aan raalli ka ahayn laakiin lagu garaacayo. Anigu waa sida fikirkayga ah. Waxbana yaan Iskalaaji loo gudbinay, ninkan jifidiisa haysata xaqiiqa haddii la rabo. Kuwo badan oo hadda reer Mahadoo codle baa jira, kama hadlaan. Dhaqaalay fiirinayaan, dhadhan bay fiirinayaan. Ma ogtahay adduunka dhan waxaa la isku dilaa waa dhaqaalaha. Siiba hadda TikTok markii la joogo wax gifter la yidhahdaa soo baxay, Duqbilow, libaax baa la wada shaxaadayaa, ma fahante? Xaqiiqada badankeeda dadka waxaan uga hadlaynaa arrintii libaax. Nin dad badan oo ka hadlayaanu aragnay oo social media.
Waxaan su-aasha aan ku weydiinaya, ugaas Sultan, su-aasha aan ku weydiinaya, kolley ugaas labaad tahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay ta u leeyahay adeerka Yaasiin Cabdisamadna gaari wiljeer baa la saaray, anigana kuwii saaray baa idili rabo?
fiican. Si fiican.
Dili rabaa.
Arrintaasi arrin la dhayalsan kara ma ahee, bal adigu arrintaa bal dul istaag.
Waa sax dee inaadeer, waa sax dee taas.
Maxaa ila fanaaniin baa is haysatee, maxaa keenay siyaasadda soo dhexgeli? Ila fanaaniin bay maraysay, fanaaniin bay dhex taagan tahay, maxaa arrintaa nin la dilay keenay? Ficlan waxaan rabnaa, rag waaweyn baa nahay, in caawna iska bulaahna ma aha. Arrin Laba fanaan bay ahaayeen oo Maxamuud Saleebaan ah, in dakana dhacday iyo godob Gaalkacyo ka dhacday iyo nin nabadoon ahoo la dhaawacay oo asaga
Fiican.
Taas Dani baa bixiyey soo maa, Maxamed walaal?
adeerkii oo reer fiiri Ma aha, dhegeysa, inuu asaga ka hadlo utuntaa maxaa kiciyey? Maxaa arrintaan xiriir, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya arrintaan labada arrin? In anigana wuxuu yidhi, fiiri, markii u horreysa asagoo afka uurka daadinaya wuxuu yidhi adeerkay nabadoon Yaasiin Cabdisamadna wiljeer baa la saaray, kuwa wiljeer ka saaray baa anay dil rabo.
Inaadeer ka caliya, horta walaalay dhegeyso dee, Maxamed Caliyow, adigu sida adigu aad rabto annaga nagu hogaamin maysid, ma ogta adigu qaabka adigu aad rabto.
Tan labaadna fiiri, tan labaad, xiriirka.
Anigu marka fekerkaaga dee inuu fekerkaygu fekerkaaga oo kale noqdo, micnahan ku idhahdo wallaahi waa run oo halkaa iga sugi, laakiin qofku dee wax waa usoo qabsan karaa tusaale, ma fahanti? Arrintaasu siyaasad bay ahayd, arrintii odaga lagu dilay wayna ogeyn, ina ka dhaaftaas micnihi.
Arkow, hal mid baan kugu darsanaya.
Maxaa noo keenay?
Ma noqonayso taasu marmarsiiyo ma noqonayso, laakiin
Maxaa siyaasadda noo keenay? Maxaa keenay siyaasadda? Maxaa keenay siyaasadda?
May walaale, challenge buu ku jiray ninka.
Ilaa ninka fanaan waa siyaasi ma ahane.
Qofka challenge la'aan ma socdo.
Okay, ninka waa fanaan, siyaasi ma ahane. Maxaa ka keenay? Uur buu xafiiq baa kicisee. Jeekadi koso Talyaanigu ciyaar maahan, waxa iskama dhaho jeekadi koso waxba yaalle. Adeerkay nabadoon Yaasiin Cabdisamadne wiiljeer baa la saaray, kuwii saaraan rabaa aniga inay dilaan, waana iskalaaji. Yaasiin Cabdisamadne ninka xabadda la dhacay.
Xagga horta dee nimanka reer mahad la yiraahdo, nin horta nimanka reer mahad la yiraahdo siyaasad lala galo anigu lagaga adkaaday maba garanayo. Bisababa ma jirteen oo dhan iyagaa siyaasadda kaga Ma fahanti?
Dhegaysa marka hadda dhegaysa marka ninka la yidhaahdo Yaasiin Cabdisamadne muumin ninka la yidhaahdo
Oday yar oo waa meel lagu dhaawacay adigu caawa lagu soo wadi.
asaa soo qaatay.
Cabdullaahi buu ahaa ninkii boqortooyadoo dhan Hadda dhegeysa, Cabdullaahi buu ahaa ninkii boqortooyadoo dhan qarxiyo dhiiga ku laayay.
Asaas fiiri dadka sirdoonada annaga waxaan koorsooyin baan soo marnay. Annaga waxbaan soo baranay fiiri.
Adigu ma shalay baa dhalatay? Maya.
Koorsaan soo Fiiri.
Horta dhegeysa, waxaan warka anaa watay.
Inaa horta inaad horta hadalka isku celinine.
Maxamed, adigu ukaadi Maxamed, hay qasbin walaal.
Aarow soo dhamaysa, inaad aarka dhamayso, hal mar dhamayso, waxbaan rabaa inaa idhahdee.
Ha aarko soo gabagabay.
Maya dee inaad ku caliyo, maya, kelmad baan badhahaya anigu hadda waaba soo gabagabeynaya, waaba soo gabagabeynaya. Ninka Maxamed Cali wuxuu igu riixayaa micnihi isagu oday yar waa meel lagu dhaawacay, Ilaahayna caafimaad ha siiyo.
Hay, ku soco.
Inaad Soomaali weligeed isleyn jirto wiil joob saari jirtay maaha baalkii saari jirtay.
Waa sax dee amarkaana Dani baa bixiyey. Muumin maxaa ugu ordaysaa?
Marka waxaan kuu sheegayaa inaad siyaasad markaa taagnayd bay ahayd, siyaasad markaa taagnayd bay ahayd. Shalay adigu Nabad iyo Nolol baa taageeraysay, waa adigaan Facebooka kaa fadhiyo qaylo. Maantana Daahir Cali Sow oo Nabad iyo Nolol duminayay baa isku gruubtii bolisiga halkaa ku geeyey, marka baa isagana xagga hadduu rabo geyn karaa. Marka in adeer uga caliye, bahashu waxay tahay ninkaasu anigu aan warka kusoo gebagabaynayaa waa jifidiisa, guusha wadadeediina wuu hayaa. Meeshii maxkamaddii Daahir Cali Sow oo naagaha stresska qabo iyo nin biil uu ka goostay iyo arrinta gabdhuhu ay fiyuga ka raadin jireen hadduu aado samcad xum uu ka qaadaya horta taa. Laakiin maanta Soomaalina waa haystaa jifidiisii, reer mahadna dabaduu la galay. Anigu meel uu dagaal ka qaadi karo iyo difaac iyo dhufays iyo saldhigyo diyaaraduhu uga kacaan wuu haystaa. Saasaan kusoo gebagabeynaya, odayaasha kale aan uga baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ma rabsho ma soo noqotay, ma hadlaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sii daa marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta fuusadaan uu wareejinaya Maxamed Cali. Horta Maxamed Caliyow.
Laakiin de Maxamed Cali, fiiri, rabsho wax jiruu ka hadlaya, wixii dhacay iyo wiilka wuxuu yiri.
Wareedhe, wax jira fiiri, horta hal baan kuu sheegaya.
Ogaada fuusa fiiri. Rabsho horta waxaa isla fahanno, Maxamed Cali wuxuu jeebkiisa kala imaanaya ma aha wiilka waxa uu yiri uman horta qolkana
Horta fiiri.
Hadalkiisi waan fasirtay aniga wiilka hadalkiisa fasirtay.
noo saaran yaa la falaaqeynayaa.
Duqbilow, hal baan kuu sheegaya. Waa annagoo falanqaynayna, fiiri, annagoo falanqaynayna, ma haddaan rab inaan wax ka dhex raadiyo
Kaama hadlin aniga, ha iga hadlin arrintaa falanqay arrintaa dul istaag.
Laakiin waxa fiiri, falanqaynta naftirkeedu waxay u baahan tahay ninkaa wuxuu ka hadlay iyo wuxuu hore u yidhi iyo waxa hadda taagan inuu ka hadlo. Arrinkan hadda Maxaa Cali uu ku soo celcelinayo oo maaragtay Cabdisamad arrinkiisii, Cabdisamad isagoo la yidhi war shirkan iyo howlahan iyo waxaan lama qaban karo ay dowladi amartay buu intuu meel tegey fadhiistay, balbala ah oo waxaystay baa loo tego, meeshana waa lagu xabadeeyey, xabadihiina dhaawaca waa ka soo gaaray.
Waa loo awood sheegtay soo maaha?
Qabiil ku waxay Ii kaadi horta, u kaadi haddeen maadeer, horta aynu ismaqalno. Meeshaan madax baa, meeshaan waddanka nin baa ka taliya. Qofku yidhahdo ma soo geli karana ma soo geli karo, qofku yidhahdo alla xabadayna waa la xabadaynaya. Horta aynu isfahanno.
Hodan, hodan, muudgal, muudgal, hodane.
Kaadi haddee meeshaani qabiil qabiil ku duulay iyo qabiil qabiil ku waxeeyey ma jirto.
Muudgal, hodan.
Amarka madaxweynaha baxshay, war waxaan meel laguma qaban karuu yidhi. Soomaalina waa isku dhac waayahay baa la reer Puntland. Odaga hadday dhacday Arrinkaa waa dhacday, waana laga heshiiyey, waana la daaweeyey. Isbitaallada waxaa lagu hayay 4 bilood, 5 bilood lagu hayay. Haddii marka hadalku hadda uu kusoo hadal qabsaday sidii loo dilay baana le okay, hadalka ka dhaxeeya ninka dagaalka ka dhaxeeya Iskalaaji iyo Barbar wuu noo explain gareeyey, si fiican buu noogu sheegay. Arrinkan ah Cabdisamadkan waxaana waa bacbaarasho reer Mahad wax lagu bacbaaranayo. Reer Mahadna dad wax sidaa ku dhegaysanaya ma aha. Qofka waddadu u socdo iyo waddadu qaadayo waa la eegayaa. Horta heshiis hadda ninkan heshiis buu raadinayaa iyo dagaal raadin mayo. War dhibaatada intaana igu filan weeye hadalkiisu, intaana igu dhacday igu filana. Walaalow gacaliyow, i dhaaf, wax allaale waxaad rabtid baan kuu samaynayaa, idaa. Reer Mahad kaxaysatay oo Cumar Maxamuud kaxaysatay oo qof kasta kaxaysatay, aniga maxaad iga rabtaa? Marka indhihiisuu ku arkay, indhihiisuu ku arkay ninkani wuxuu yahay. Xama Caliyow, arrinkaani arrin adigu hadda intaad wax waxaysatid oo intaad afka soo dhuudhuubtid aad waxaysatid ma ahan. Waa dhibaataa dhacaysa, maxaa sida laga wadaa, sida maxay tahay, dhibaato weyn baa soo socota. Ninkaan hadalkiisa meedan fahmin burro reedhe. Ninkaan hadduu hoos tegayo Daahir waa jooga meeshiisii, hadduu tegayo tuugsigii iyo hawlihii hadduu tegayo, hadba waa tegi jirtay, wax dhibaataa ma lahan. Cidaa soo maray lama arko. Jarteenka naftirkooda sicibna laba ninkaas halkaasuu ka soo bilaabay oo adigii tagtay, maantana halkaanaad joogtaa. Ma fahantay? Wax laga qaadayaa meeshaa ma jirto. Barbar keliya waxa uu doonayo, hadalkiisana waa Soomaali cad buu ku hadlay. Iskalaaji waa walaalkay, walaal gurigaagan kugu imaanaya oo ku raali gelinaya, iska keydaa bes. Wax reer Mahad la yidhaahdo iyo wax Maxamuud Salaamaan dagaal dhex yaalla iyo wax Ciise Maxamuud iyo reer Mahad dhex yaalla ma aha. Ciise Maxamuud eedooyinkiis, ninka la yidhaahdo Barbar, Cumar Maxamuud oo dhan baa qaarna guryo u kareynaya, qaarna suudad u gadaya oo afkiisu ka sheegayo. Hadalka meeshuu kaa marayo anigu ma garan karo. Inaa caawo dhan noogu soo celcelisay sida cajalada oo kale ma ahane, meeshuu kaa maraba garan mayo. War anigu maxaan sameeyaa buu yidhi ninkani. Reer Mahad oo dhan baa xaggan u hor socda, xaggan u hor socda, kuwa guryaha u keenaya waa maxay ahaatay, Axmed Cali Cigaal walaalkiis gabadhu dhalay. Maxaa aniga laga rabaa? Ninkaani dhibaato uu hayaa ma jirto. Keliya waxa weeye labadaa nin waa la heshiisiiyey, hore waa loo heshiisiiyey, haddana dib waa wax ka qarxeen. Haddana in raggan la heshiisiiyo wax dhibaataa maaha, waana la heshiisin karaya. Barbar asaga hadduu fiyuus raadsanayo iyo hadduu howla furanayo iyo hadduu waxaysanayo umalayn mayo. Barbar hore u samayn lahaa. Barbar waa caan, cidna caannimo ogama baahna, shilina uma baahna, libaxna uma baahna, uma baahna, Ilaahayna ma badin. Nin u baahan ma aha. Hadduu u baahan yahay asagoo fiyow halkaa jooguu samaysan lahaa wixiisa. Halkaa waa iska soo galaa, fana waa qayqayliya, waan iska tagaa. Marka Xamadow, meeshaan waxaa ka raadinaysa anigu ma difaacayo raabtigay, anu difaaci mayo oo sidaa weeye sidaa odhan mayo, laakiin waxaan sheegayaa waxa weeye Iskalaaji wuxuu yahay baynu naqaanaa.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Sug.
Iskalaaji meeshuu taagan yahay.
Sug Maxamed Cali oo kaadi.
Inuu mayga nooga fogow.
Sug Maxamed Cali.
Yaa yaqtaabaa tirahdaan kuu sheegnay, qalbada allaadahay, qalbada Allah ku tire, mayga nooga fogow. Waxa weeye dhibaatada jirtaa 120 jeer baan qabiilkeenna kuu sheegnay, ma kugu wacwacdinaynaa marka Cumar Axmed kale adduun ka taqaane. Waxa weeye dhibaatada jirtaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Iskalaaji easy ma aha, dadkana ma yaqaanaan, nin libax doonana ma ahan, YouTubelena ma lahan, ma soo fadhiisto, cidana lama sheekaysto, ma jeerteenowna ma fuula, cid kalena ma fuulo, xiniyihiisuu fuulaa, magaciisuu fuulaa, cid wax ka baryaa lama arko. Soo waxa garata maaha. Dagaal hadduu gelayna asaga magaciisuu ku galaa. Maantay Faroolahaad aragta, Faroolaha sanatarka waa ka awood badan yahay markuu dhex joogo Garowe. Iska sheekaynaysaaye, Farooluu ka awood badan yahay.
Yaa awood badan?
Ammaan ammaan kuma jiro.
Waraa rabsho adigu.
Oy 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 oy, ammaan ma ogolin, ammaan ma ogolin anaga, ammaan ma ogolin, ammaan ma ogolin.
Sug Maxamed Cali
War meega nooga fogow.
Duqbilow.
Amaantaada ma ahane.
Duqbilow, ammaan ma rabno dee.
Rabshow, baashu meel kalaad ka rabtay iyo fanaan xayeysiin. Cumarba waa fanaan.
Baabuur intaad nasaartid baad rabtaa inaad negeysid Daahir. Daahir noo gen maysid, naga fogow. Okay, fiiri Duqbilow, dhegeyso. Waxa weeye ninkaani Iskalaaji waa lagala hadlayaa, hadalkiisu waa cad yahay. Barbar, war anigu nabad baan rabaa. Soomaalana maanta wixii laga bilaabay ayaan koray, Soomaalinimaan koray, ma garatay? Nabad baana ka rabaa walaalkay, ma ahane hadal kale oo qallafsan uu yidhi. Iskalaaji ma caayin, ma aflagaadayn, waalidkii wax kama sheegin, wuxuu yidhi ma jirto. Nin ilmaadeer dadka been lama sheego.
Ninka warniyow, anigu nabad baan rabaa buu yidhi. Dhibaatana waa ii geysatay, walaalow iska kaydaa. Hadal hadal la yaqaan weeye, intaasoo Soomaaliyan dhegaysanaysa. Walaalkeen annagana Iskalaaji waa la fadhiisanaynaa, waana la hadlaynaa, waan odhanaynaa walaalow gacliyo ninkaa waxay Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, ama Cali
Soo koob ninka la yidhaahdo.
Dad baa ina dhegaysanaye.
bahashaan uu riixaayo oo fursada oo uu leeyahay.
Dad baa ina dhegaysanaye.